Diintan iyo mar macad baan ka dhiganayay muddo 2 sanaa, markii dambena dowran dhiganayay. Dowladda niman culimaa noo dhigi jiray, culimo waaweyn.
Intee ka dhigi jirtay?
Meel masaajid la Masjid Rashiid baan ka dhigi jirnay. Culimo waaweyn wax noo dhigi jirtay. Aduu culimadaas de culimo shabaab ah maaha, waa culimo salafiye ah, nimanka jadalafiyada loo yaqaano, kuwaasaan noo dhigi jiray wax. Halkaasaan muddo sanadii dheeraad wax ku dhiganayna.
Kadib yaa kugu soo riday sheekadan ah nimankaa inaa u tegi karta see
Maxay?
Say kugu soo dhacday inaa nimankaan shabaabka aad soo aado adoo halkaas wax ku baranayo, diintaada baranayo, nabadaada haysto?
Niyow, kolley firqooyin weeye diintu, qof kastaaba si wuxu fahmi karayaa. Inay anaga macalimiinta waxaa noo dhigi jirtay waxay macnaha waa salafiya jadiidiya ama ictisaam bilkitaab walsunna ama salafiya jihaadiya oo shabaab la yidhaahdo ama salafiya takfiiriya. Kolley waa firqooyin, mid kastaaba isagaa isku inay firqa naajiya yihiin, macnaha firqada saxdaa yahay. Marka kolley inay dee cid walba khalad way yeelanaysaa, shabaabna waxay la mid tuhan mataqaanaa, cid aan khada iyo khalad gelin ma jirto. Marka saasaa adigu aan igu soo kaliftay inaan markii dambe imaado.
Okay, markii aad timid oo Buulafulay tagtay oo halkaas saas aa ku tagtay, tababarka aad qaadanaysa iyo dad kale oo aad isfahmaysaan oo iskama deegaanka iskala timideen oo meesha joogo oo kusoo dhaweeyey ama aad isbarateen oo la macaamisho ma jiraan?
Meesha intan joogay niyow, macnaha ciidan aqoon isku lahayn hore may jirin, dad isku cusbayn bay ahaayeen qodob. Dadkaan isku cusbaynna dad waxay ahaayeen kolley macnaha dee shabaab marka laga tirsan yahay dadku magacyo waxay wataan, magac afgarasho la yidhahdo, magacooda saxda ma la yaqaano qofna, macnaha qofna reerkiisa qabiilkiisa kuma sheegayo, macnaha dadka shaqan baa ka dhexayn karaysa. Markaa saasun bay ahayd. Markaa adigu Jilib waan joognay. Jilib waxaa joogo macnaha maktab ama xafiis ay dadka reer waqooyi waxaa arrimahooda adigu tawaliyo maamula isku dubarida, adigu kaasaan ka tirsanaa.
Magaciiskaas?
Waa maktab waxa amiirka in la idhaha Cumar, dadka waqooyiga ka imaaday waxaas uu arrimahooda isku dubaridaa isagu.
Maxaa la yidhaha maktabkaas magaciisa?
Maktab magac le maaha, waa nin isagu reer waqooyiga, dadkii markaa halkaa ayuu ka imaadaa, ayuu arrimahooda qaabilsan yahay, macnaha isku dubarida. Markaa waa maktab markaa lagu diyaariyo malaha dad waqooyigii meelahaas. Kolle waxaan filayaa inay u haystaan meel ka gaabisay jihaadkii waxaas. Marka waa meel adoo laga diyaariyo dadka waqooyiga wax saasa.
Marka yaa madax ka ah marka meeshaas?
Nin meesha waxaa madax ka ah nin Cumar la idhahdo. Nin Cumar la idhahda madax ka ah, nin Cali la idhahda kaaliyo iyo nin kaloo idhahda garaadka, rag saasaa jooga.
Laakiin waa markaas aragtay waas aqoonsateen soomaa deegaanadii kusoo jeedeen iyo
Horta niyow, magacyadoodu ma aha magacyada saxda, qabiilkoodana kuma sheegayaan, laakiin se inaad isku dad reer waqooyi tihiin waad garanaysaa, isku deegaanta ama kasoo jeeda Awdal ama Waqooyi Galbeed ama Togdheer ama meelahaas yihiin.
Marka adig tababarka markaa qaadaysa, koox kale oo halkaas ka timid oo reer waqooyiga mee qof camal ah tababarka idinla qaaday?
Niyo may, waxaan ahayno laba wiil oo keliya, anigii wiil reer Burcaa. Wiil unbay gulta wax reer waqooyiga tababarka, anigii wiil kaloo reer Burcaa baan ahay. Anigu waxaan markii hore waxaan ka mid ahaa jabhadda. Dhowrkii bilooda hore jabhad baan ahaa. Waxaan samayn jirnay roondooyin, qori baan sitay.